من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Waxaan kusoo dhex jirnay Suurat Alacraaf, aayadda 152aad ayuu darsigu caawa ka bilaabanaya. Qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil ayaan si gooniya ugu soo dhex jirnay. Waa tii aayaadkii ugu dambeeyey markii Nabiyullaahi Muusa uu soo laabtay oo qowmkiisa u yimid, ayagoo dibi caabuday oo ilaah kala samaystay. Alwaaxdii waa kii tuuray, looxyadii tuuray ay ku qornayd, macnaha wax loogu soo dhiibay. Walaalkiina waa kii canaanta u jeediyey. Kadib markuu ogaaday walaalkii inuu yani uu beri ka yahay wax la yidhaahdo gaabin ama gabodfalna, waa kii dembi dhaafka weydiiyey Alla subxaana watacaala, isaguna weydiistay, walaalkiina weydiiyey. Halkan marka Ilaahi subxaana watacaala waxaa ku sheegaya, aayadda lagu sheegaya, nimankii dibiga ilaaha ka dhigtay ciqaabta ku dhacday ee ku habsatay adduunka iyo aakhirada ayaa la sheegaya. Ina aladiina kuwa bu Alla leeyahy subxaana watacaala ittakhaduu samaystay alcijla, dibigii ka samaystay ilaahan ilaah ka dhigtay, kuwa dibiga ilaaha ka dhigtay, sayanaaluhum waxaa asiibi doonto oo gaadi doonto qadabun cadho ayaa gaadi doonto min rabbihim xagga rabbigood ka timid, wadillatun dullina waa ku dhici doonaa filxayaati dunyaa adduunyada dhexdeeda, yacni noloshan dhow ama liidata dhexdeeda intaan lagaba bixinba ayaa cadho xagga rabbi ka timidna ku dhacday, dullina waa ku dhacay. Wakadalika sida kuwaasoo kale ayaanu najzi u abaalmarinaynaa almuftariina, kuwa been abuurta, kuwa ilaahay ku been abuurto, ilaah aan jirin sameeya, wax uusan soo dejinina dusha ka saara, sharcigiisana wuxuusan qabin masabito oo ku daraay, kuwa noocaasoo kalea saasaanu ku abaalmarinaa bu rabbilahi subxana watacala. Waaladiina kuwa camiluu sameeyey asayi'aati xumaanyaalka sameeyey, uma markaa kadibna taabuu soo laabtay min bacdihaa gadaasheed, markii sayi'adii ka dhacday oy sameeyeen kadib ka soo noqda toobad keenay oo wa aamanuu rumeeyey, iimaankooda cusboonaysiiyey, ina rabbaka rabbigaa min bacdihaa gadaasheeda towbadaa kadib lakafuurun midkii dhaafay wey, raxiimun oo u naxariisanay. Qolyihii dibiga samaystay ee ilaaha ka dhigtay, Rabbi subxaana watacaala cadhadiisu ku riday, cadhaa ku dhacday. Cadhadaas waa tii in ay dembiga ay galeen si ay uga toobad keenaan fii suurati Albaqara waa kii lagu amray fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Cadhada noocaasay mufasiriinta qaar ku fasiraya oo islaayada la yidhi, si ay macnaha waxa weye toobad looga aqbalo, cadhada Rabbi subxaana watacaala looga rafciyo. Dullina waa ku dhacay, oo dulligaa ku dhacay waxa weye waa liidnaan adduunyada ay ku liidnaadaan, sida inoo imaan doonto Rabbi subxaana watacaala reer Bani Israa'iil wuxuu dusha ka saaray oo ku xugmiyey dushooda in ay dullaysnaadaan, khaasatan Yahuudda inay dullaysnaato, laysaga dambeeyo gumaysigooda iyo cadaadiskooda laysaga dambeeyo, ummadiba ummad uga dambayso. Waa inoo imaan doontaa insha Allah tacala. Marka dulli baa adduunka dhexdiisa la saaray, cadho rabbina way ku dhacday. Sida kuwaa loo abaalmariyey baa nin walbo ilaahay ku been abuurtana loo abaalmarin. Sidaas way macnaha. Culimada selafku waxay leeyihin wakadalika najzi lmuftariina, waxaa soo gelaya dadka mubtadicada oo sharciga islaamku wuxuusan qabin ku daray, oo dadka waxay iyagu jeebkooda kala yimaadeen ama waxay iyaga kuwo lamidii la yimaadeen diin uga dhigay, kuwaasoo kaleeta ay arrintan oo kaleeta ku dhacaysa. Wakadalika najzi lmuftariina, maxaa yeele sharcigii rabbi bay ku been abuurteen. Kadib baa Allah subxaana watacaala addoommadiisa wuxuu u bandhigay Inay toobadkeena soo laabtaan. Gef waa ka dhacay, wayna khaldameen, waa simbiraxdeen, laakiin Ilaahi subxaana watacaala albaabkiisa kama xidhnaa. Dadka macnaha sayi-aadka iyo xumaanta sameeyey kadibna soo laabtay oo ka soo noqday, iimaankoodana cusboonaysiiyey oo dib u cusboonaysiiyey, Rabbi markay dembigaasi ka dhacay towbadana ay la yimaadeen kadib, kii u dembi dhaafaya u naxariisanaya wy. Ina aladiina kuwa ittakhaduu yeeshay alcijla dibiga ilaahan ilaaha kuwa ka dhigtay, sayanaaluhum waxaa asiibi doono, ku dhici doono, gaadhi doona adabun cadho oo min rabbihim xagga rabbigood ka timid, iyo wadillatun dulli iyo ihaano iyo liidnaan filxayaati noloshii dhexdeeda ayay dulligaasi iyo qadabkaasi ku dhacaya, addunyaa ee dhoweyd ama liidatay. Wakadalika sidaasoo kaleeta ayaana najzi ku abaalmarinaa almuftariina kuwa been abuurta. Nin walboo Ilaahay ku been abuurtana, sharcigiisa ku been abuurta, waxaan jirin sameeyana, sidaasoo kale unbu abaalkiisu noqon, cadho iyo dulli ku dhaca. Waaladiina kuwa camiluu sameeyey asayiaati xumaanyaalka kuwa sameeye dunuubtu ay ka dhacdo, wuxuusan Rabbi rabin oo sharcigiisa ku xun ruuxii la yimaadaa, uma markaa kadibna taabuu soo noqda oo towbad keena min bacdiha sayi'adaas kadib, sayi'ada ay sameeyeen kadib bay toobad keeneen oo wa aamanuu rumeeya. Yacni haddii uusan gaalnimo ay galeen oo intay iimaankii ka baxeen macsiyadiiyo dembigay galeen iyo sayi'adu ay gaalnimo gaadhsiisayna, iimaankii oy mar cusub la yimaadaan, ila waa ka baxeen islaamnimadii. Haddii ayna ka bixinoo dembi ay galeenna, dembiga ay galeen iimaankoodiibuu dhimay, naqsi buu iimaanka ku ridaa, macaasidu ayay ku ridaa. Iimaankii marka towbadda ay keeneen iimaan cusub oo macnaha waxa weeyaan yani kaamil ah markaasi inay la yimaadaan isku day, saasay marka noqonaysa. Uma taabuu min bacdiha oo wa aamanuu rumeeyey, ina rabbaka rabbiga min bacdiha gadaasheeda arintaa kadib, towbadaa kadib ay toobad keeneen, lakafuurun midkii u dhaafay raxiimun oo u naxariisanay. Marka addoommadii toobad keena wey, haddaad khaldanteen khaladkaas ha ku quusanine, ma aha in Ilaahi subxaana watacaala uu albaabka idinka xidhay waxba idinka yeelaynine, weli rajaad leedihiina soo laabta wey. Walamaa sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaaxa wa fii nuskatiha hudan waraxmatu liladiina hum lirabbihim yarhabuun. Walamaa sakata markuu ka degey can Muusa, nabiyulaahi Muuse markuu ka degey alghadabu cadhadii markay ka degtay, cadhadii haysay markay ka degtay oy ka xasishay, ayuu akhada wuxuu qaatay alalwaaxa looxyadiibuu qaatay, looxaanadii uu watay ayuu qaatay, dhulka hadda ka hor uu ku tuuray cadho daraaddeed. Wa fii nuskhatihaa walxaal ayuu qaatay fii nuskhatihaa, yacni waxa lagu qorayna dhexdiisa hudan hanuun uu yahay iyo waraxmatu naxariis. Yacni looxyadaas waxa ku dhex qoran, waxa ku yaalay oo dhexdooda ah hanuun iyo naxariis alle, liladiina kuwii naxariis iyo hanuun u ah, hum iyaguba lirabbihim rabbigood yarhabuuna ka cabsanay, ka cabsanaye rabbigood u khushuucaya, dadkaasi ayaa hanuun iyo naxariis ugu sugantay. Macnaha nabiyulahi Muusa waa inagii soo marnay, wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiih, markuu u yimid qowmkiisiio Alle subxaana watacaala intay ka hoos guureen ilaah kala samaystay oo ku kufriyey nicmadiisii, aad buu u xanaaqay. Waa kii marka looxyada tuuray, looxyadii loo soo dhibay. Markii marka cadhadii ka degtay oy ka xasishay oo uu macnaha waxa weeyaan uu caadi ku soo laabtay, ayuu markaa looxyadii dib u soo qaaday. Looxyada markuu soo qaadayeyna waxa ku dhex qoran, waxaa ku yaalay hanuun iyo naxariis dadka Ilaahay ka cabsada ee rabbigooda subxaana watacaala ka cabsada, hanuun iyo naxariis u ah. Yacni waxaa ku yaalay sharci Rabbi subxaana watacaala, sharcigaa Rabbi ee ku yaalayna hanuun iyo naxariis wuxuu u ahaa dadka Rabbi ka cabsada subxana watacaala. Yani dadka raacay ee nabiyullaahi Muusa raacay ee Alla ka cabsanayay, dadkaasa hanuun iyo naxariis ugu taalay. Wa fii nuskatiha macnaa waxa wa fiima kutiba fiiha, wixii lagu dhex qoray ee ku dhex qornaa wey. Naskiga asalkiisa waa nagii xagga soo marnay, waxaa la yidhahdaa waxa buugga ku qoran ama kitaabka ku qoran la guuriyo, midkan inta laga guuriyo ka kale lagu guuriya nasakha la yidhahda, nasakha alkitaaba. Naskiga asalkiisu saas wey, yani wax meel ku qorano intaad ka soo guurisood ka soo qorto mid kale ku guurisaa la yidhahda. Halkan laakiin waxaa laga wadaa alwaaxdaas loo soo dhiibay, looxyadaa loo soo dhiibay nabiyullaahi Muusa, wixii ku dhex qornaabaa laga wadaa, ama meel kale ha laga soo guuriyo ama isagaba asalkaa lagu qoray, taasaa laga wadaa. Taa dhexdeeda wixii ku yaalay hanuun iyo naxariis bay ahaayeen. Walamaa goortii sakata.
Macnaha sakana baa laga wadaa markii uu xasilay can Muusa, Muuse nabiyulahi Muuse xaggiisa alqadabu cadhadii markay ka degtay, oy macnaha waxa weyaan cadhadii daysay oo cadho baaba'ay, ayaa akhada wuxuu qaatay alalwaaxa looxaanadii uu hadda ka hor tuuray ayuu qaatay. Walxaal ayuu qaatay ayadoo fii nuskhatihaa waxa ku qoran looxyada dhexdoodana hudan hanuun uu yahay iyo waraxmatu naxariis. Waxa ku dhex qoran iyo qoraalka ku yaalaana uu yahay hanuun iyo naxariis liladiina kuwii uu hanuun iyo naxariis u yahay, hum iyaguba lirabbihim rabbigood yarhabuuna ka cabsanay. Kuwa alla daraaddii u cabsada, asagana ka cabsada, u khushuuca, dadkaasi ayay naxariis iyo hanuun u yihiin wixii meeshaa ku qorna. Culimada qaar baa waxay leeyihin looxyadii markuu tuuray looxyadii waa jajabeen. Markay jajabeenna faahfaahin fara badan iyo axkaam sharcigo ku taalay way burburtay. Markuu soo qaaday nabiyulaahi Muusana waxa uu soo qaaday axkaamtii iyo arrimo fara badan oo lagu faahfaahiyo horey ugu yaalay, yani waxa waa burbureene waxoogaa hanuun iyo yani naxariisi ku jirta unbaa meesha kusoo hadhay bay qaar leeyihiin culimada qaar ka mid. Laakiin waxaad moodaa meel kale ka soo qaadeene wax nas marfuuca ma jiro. Burburka noocaasoo kaleete ee alwaaxdaa burburtayna waxaa laleeyahay reer bani Israiil boqoradoodii baa kala dhexli jiray, oo markuu boqor dhintaba boqorka ku xigaa lagu wareejin jiray, ilaa waqti dhow bay soo gaadhay bay leeyihiin. Sidaasay macnaha culimada qaarkood tilmaamayaan. Laakiin kolley waxa wey wax yani ama xadiis haysta ama aayad qur'aan haysta maaha. Wakhtaara Muusa qawmuhu 70 rajula limiiqaatina falama akhadathum arajfatu qaala rabbi law shita ahlaktahum min qablu waiyaaya atuhlikuna bima facala sufahaau mina. Wakhtaara wuu doortay Muusa nabiyulaahi Muusa qawmahu dad min qowmihi, tolkii iyo dadkiisii wuxuu ka doortay 70 rajulan 70 nin limiiqaatina, waktiganagii aan la ballanay buuna ragga iyagaa u doortay. Ballantanadii aan u qabanay iyo waktigaan la ballanay darteed buu u qabtay, yuu u doortay ragga iyaga ee 70-ka. Falamaa akhadathum markay qabatay alrajfatu, gilgilkii iyo gariirkii markuu qabtay, ayaa qaala wuxuu uhi nabiyulaahi Muusa, rabbi rabbigayow low shita haddii aad dooni lahayd ahlagtahum waad halaagi lahaydood waad rogi lahaydoo waad baabi'in lahayd min qablu qoraan, iyaga iyo wa iyaaya anigaba. Ilaahayo waxaad khiyaar u lahayd oo aad heli kartay inaad adiga aniga iyo iyagaba, aniga Muuse ah iyo iyagaba inaad hadda ka horna halaagtahay waxaad heli kartay buu ahaa. Atuhlikunaa ilaahu miyaadna halaagi bimaa shay dartii miyaad noo halaagi facala ay sameeyeen assufahaau wax magarad oo mina annaga naga mid, wax magaradka annaga naga tirsan iyo dadka aan caqliga lahayn, miisaanka aan lahayn, dadka noocaasi waxay sameeyeen miyaad ilaahu noo halaagi. In hiya maynan ahaanin arrinkani muusan ahaanin ilaa fitnatuka imtixaankaagii mooyaane, waa un imtixaan xaggaaga nooga yimid. Tudilu waad ku luminaysaa bihi fitnada, bihaa fitnada iyadaa waxaad ku lumini man tashaau ciddaa doonto, watahdii waxaad ku hanuunini man tashaau ciddaa doontana waad ku hanuunin. Fitnadan dhacday ciddaa doontana sabab waxaad uga dhigi inay ku hanuunto, ciddaa doontana sabab waxaad uga dhigi inay ku baadiyowdo. Anta adiga ayaa waliyunaa, yani gargaaraha naga ah. Fakfir lanaa ilaahu noo dhaaf dembiga naga qari, warxamnaa rabbioo noo naxariiso, wa anta adiguna khayru lkaafiriina, inta dhaafto ad ugu khayr badan tahay. Ilaahu dembiga naga noo dhaafo, naga asturo, noona naxariiso. Waxaa la leeyahay yani nabi isaguna kusoo laabtay ayaa waxaa lagu yidhi oo Rabbi subxaana watacaala uu kala ballamay reer bani Israa'iil odayaashooda iyo akhyaartooda 70 nin oo ka mid soo kace baa layidhi, la kaale meel lagula ballamay baa marka keen la yidhi si ay uga cudur daartaan khaladkii ay galeen, yani ayagoo matalaya dadkii bulshada inteedii kale khaladkii la galay iyo yani inxiraafkii la inxiraafay iyo dibigii la caabuday si ilahay uga cudur daartaan. 70kii nin buu markaxay nabiyulahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. 70kii nin markuu meesha geeyey oo ay Ilaahay u maqashiiyey hadalkiisa u maqashiiyey, ayaa meeshii loo baanaa inay cudurdaar geystaan oo ay isdhiibaan oo yani khaladkay galeen muujistaan oo Ilaahay ay baryaan oo noo dhaaf yidhaahdaan, macangegnibay bilaabeen. Waxay ku yidhahdeen Xagga fii suurati albaqara waa inaga ku soo marnay, waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara allaha jahratan. Ma aanu ku rumaynayn Muusow ilaa aan Ilaahay si muuqaala u aragno, si cad aad Ilaahay ilaa aan noo tusto. Hadal aan maqalay iyo waxaas waxna qancinaya ma ah, indhahanaga aan ku aragno. Fa akhadatum asaaciqa, Ilahi subxana watacala xagga waa kii kusoo yii. Yani waxaa marka qabatay tii suuxinays, yani wax suuxiya oo laayo ayaa marka ku yimid. Halkana waxaa la yidhi falamaa akhadathum arajfa, yani mid gilgishay ayaa qabatay oo suuxdintooda midii keentay wey, macnaha inay suuxaan midda keentay wey. Marka qolyahaasay ahaayeen meesha cudurdaarka inay la yimaadaan oo cudurdaar ay dhiibaan looga fadhiyey ayaa waxay bilaabeen inayba macnaha waxa weyaan yani ay kibraano, ay waxyaalo kaleeto, codsiyo kaleeto oo macangegnimo iyo diiddo ku jirta inay la yimaadaan macnaha. Rabbi subxaana watacaala marka wuxuu ku keenay wax suuxiya, yacni meeshay saarnaayeen iyo dhulkay joogeen baa lala gilgilay, dhulkiibaa la ruuxday. Markuu la gilgishay kadibna kulligood way wada suuxeen, way le'deenoo waa dhinteen. Markay le'deen kadib ayaa nabiyullaahi Muusa Rabbi subxaana watacala isu dhiibay. Ilaahay buu subxaana watacaala u cawday oo wuxuu ihi: Rabbiyow, haddaad dooni lahayd adiga aniga iyo yacni haddii aad dooni lahayd aniga iyo iyagaba waadna wada halaagi kartay, oo waad yani waxa wey khiyaar baad u leedahayo cidina kaama hor istaagi karto. Ee Allow, ma waxaad noo halaagaysaa wax magaradkanagu waxay sameeyeen, wax magaradka annaga naga tirsan waxay ku kaceen miyaad Rabbi noo halaagi? Kolley waa uun fitno iyo imtixaan aad dadka ku kala saarayso, adiga xaggaaga ka timid wey arrintani. Waxaad doonaysaana waxa weye ciddaad doontana waad ku baadiyeyni oo way ku baadiyoobi fitnadan dhacday, ciddaad doontana way ku hanuuni oo jidka wanaagsan bay ku qabsanayo. Adigaa macnaha waxa weye arrinta maamulaya. Ee Rabbiyow, adaa gargaaraha naga, noo dembi dhaaf, noo naxariiso, inta dembi dhaafta adaa ugu khayr badane. Sidaasuu marka nabiyullaahi Muusa Rabbi u baryay subxana watacaala. Waxaa la leeyahay marka nabiyullaahi Muusa waxoogaa waxau yani waxa weyaan uu dhibsaday haddii akhyaartii iyo odayaashii reer Bani Israa'iil meesha lagu halaago, asagana lagu ogaa oo isagu kaxeeyey, reer Bani Israa'iil weji uu kula laabto marka meesha ma yaal, maadaama odayaashoodiiba uu macnaha waxa wey ka yimid, weji uu kula laabto meesha ma yaal. Sidaa daraaddeed ayaa waxay keenaysaa ba laleeyahay nabiyullaahi Muusa inuu Rabbi u cabso subxaana wa tacaala. Sidaasi marka waa tafsiiro qolyahan 70-ka ah ee nabiyullaahi Muusa uu kaxeeyey inay qoladaas yihiin soo cudur daaranayey, kuwa la halaagayna iyaga ay yihiin, kuwa uu leeyahay atuhlikunaa bimaa facala asufahaau minana isla ayaga ay yihiin. Waa tafsiir waay. Qolyo kaleeto mufasiriinta ka mida waxay leeyihiin Ibn Cabaas iyo Qataada iyo Mujaahid iyo Ibn Jariir Tabari iyo waxay iyagu leeyihiin yani qolada ay rajfadu qabatay ee gilgiliddu ku timid ee gariirku qabsaday ee saaciqada lagu sameeyey waa qolo markay qoomkooda la joogeenoo dibiga la caabuday aan dibigii cibaadadiisiina aan la wadaagin, dadkana aan ka reebinoo daayin aan odhanin, qolo noocaasoo kaleetaa wey. Sidaa daraaddeed ma qoladaasi waxay samaysay baad Ilaahw noo halaagi iyo nabiyullaahi Muusa markaysaa u leeyay. Taana waa tafsiir kaleeto. Wakhtaara wuxuu doortay Muusa, nabiyullaahi Muusa, qawmahu min qawmihi, qowmkiisa wuxuu ka doortay oo ka xushay 70 rajulan, 70 nin buu ka xushay. Yacni siday u kala odaysanaayeenoo u kala akhyaarsanaayeen. Limiiqaatina, ballankanagii aanu la ballannay iyo waktiga aan u qabanay buuna u xushay oo u doortay. Falamaa akhadathum, markay qabatay qolyaha iyaga, alrajfatu, sababka rajfadu ay ku qabatayna waa midaasi suurat albaqara lagu sheegay. Falamaa akhadathum, markay qabatay alrajfatu, gilgilidii iyo giriirkii iyo dhulkii oo lala lulay markay qabatay, ayaa qaala wuxuu oy suuxeen, macnaha ay wada dhinteen, ayaa qaala wuxuu nabiyullaahi Muuse: Rabbi, Rabbigayow, low shita, haddaad dooni lahayd oo aad yani adigu aad rabi lahayd, ahlaktahum, haddaad ihlaaga iyo halaagoodiiyo halaagaygaba aad dooni lahayd, ahlaktahum, waad halaagi lahayd, min qablu, horaan baad iyaga u halaagi lahayd, iyaga iyo wa iyaaya, anigaba, aniga iyo iyagaba haddaad dooni lahayd horay baad noo halaagi lahayd, oo waa awooddaada oo addoommadaadii baanu nahayo adaana maamula, ciddaga kaa celin karta haddaad doonto inaadna halaagtana ma ay jirto, mulkigaaga iyo maamulkaaga uma ku hoos jirna. Wa iyaaya atuhlikunaa, miyaadna halaagi Allow, bimaa facala, waxay sameeyeen miyaad noo halaagi sababkii, assufahaau, wax magaradka oo minaa annaga naga mida, oo waa odayaashii.
Yani yidhi ilaa aad Ilaahay na tustoon aragno ma aan ku rumaynayn. Ama ma ahe waa qolyihii iyaguna qowmka markii dibiga la caabudayey aan dibigiina dadka la caabudin, ha ahaatee aan kana reebin. Sufahawe. In hiya maa hiya maynan ahaanin ilaa fitnatuka, fitnadaadu in hiya maysan ahaanin ilaa fitnatuka, imtixaankaagi mooye wax kale maa. Arrinku waa uun imtixaankaa oo xaggaa ka yimid wey. Tudilu waad luminaysaa bihaa fitnadan iyadaa man tashaau ciddaad doontaad ku lumin, watahdi waad hanuunini man tashaau ciddaad doontana waad ku hanuunin. Anta adiga ayaa weliyunaa gargaarahana ee fakfir lanaa ilaahu noo dhaaf oo warxamnaa noo naxariiso, wa anta adiguna khayru lkaafiriina inta dhaaf aad ugu khayr badan tahay. Waktub lanaa, hadalkii weli waxaa sii socda nabiyulaahi Muusa uu Rabbi subxaana watacaala ku baryay. Waktub lanaa, waxaad ilaahu noo qortaa, waktub lanaa ilaahu annaga noo qor oo noo waajibii fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda waxaad noo qortaa xasanatan mid wanaagsan, xaalad wanaagsan, wa fil aakhirati aakhara dhexdeedana xaalad wanaagsan ilaahu noo qoro noo waajibi. Innaa anagu hudnaa waanu toobadkeennay ilayka adaan kuusoo noqonay, ilaahu adaan kuusoo noqono wixii hore ka noqonay. Qaala rabbi wuxuu ihi subxaana watacaala cadaabii aniga cadaabkayga usiibu waxaan ku asiibi bihi isaga man ashaau ciddaan doonaan ku keeni. Cadaabkayga ciddaan doono ayaan horta ku ridi oo anaa macnaha waxa wey maamulay. Wa raxmatii naxariistayduna wasicad waxay deeqday kulla shayin wax walbay deeqday, wax walbana naxariistaydu way qaadi kartaa oo way u waasac noqotay. Fasaaktubuhaa waan qori doonaa naxariista iyada oo waan waajibin liladiina kuwii ayaan u waajibinaya yattaquuna dhowrsanaya oo xumaantiiyo macaasida ka dhowrsanaya oo wayu'tuuna bixinaya azakaata zakadana bixinaya, iyo waladiina kuwa hum iyaguba biaayaatina aayaadkanaga yuminuuna rumaynaya. Nabiyulaahi Muusa baryadiisii baa weli sii socotee, wuxuu yidhi ilaahayow waxaad noo qortaa. Qoritaankani waxaa laga wadaa ilaahu noo laazimi wey oo noo waajibi, midaasaa laga wadaa. Ilaahu waxaad noo qortaa adduunka dhexdiisa xasana, xasanada adduunka noo qor uu leey waxa weye xaalad wanaagsan, yani nabadgelye iyo risqi waasaca iyo camal saalixa iyo yani waxyaalaha dhaaco wanaagsan iyo waxyaalahaasa macnaha waxa wey xasanada adduunka laga wadaa. Aakharana ilaahu xasanana siiyo, iyadana xaalad wanaagsan na sii, waa jannada iyo ridaha Rabbi subxaana watacaala. Labadaba ilahu na sii. Maxaa yeelay waanu soo noqonay oo waanu toobad keennay. Macnaha reer Bani Israiil haddii khalad ka dhacay oy dibi caabudeen, ilaahu debigii waa ka toobad keennay, waan ka toobad keennay. Oo markaa nabiyullaahi Muusa wuxuu ka hadlayaa qowmkiisiibuu ka hadlayaa towbadii ay la yimaadeen. Waa kii macnaha la yidhi islaaya, oo markaad islaysaan kadib islayntaasaa towbad idiin ah. Towbad markaas saasay ugu noqotayo saasay ku toobad keeneen macna. Innaa hudnaa ilayk, ilaah waa kuusoo laabanay. Mar haddaan kuusoo laabanay adduun iyo aakhirada ilaahu xaalad wanaagsan nasiib. Rabbi subxaana watacaala wuxuu ku yidhi cadaabkayga ciddaan doonaan ku keeni oon ku asiibaya. Cidda rabbi uu ku asiibaya waa cid mudatay wey. Cid aan mudanin oo addoommadiisa ka mida Rabbi subxaana watacaala wuu awoodi karaa inuu ku keeno, waan heli karaa, cidina kama hor istaagay. Laakiin Rabbi baa subxaana watacaala horay wuxuu u qadaro u qorsheeyey bixikmatihi wa bicadlihi inuusan addoommadiisa wanwanaagsan uusan cadaab ku keenin. Cadaabka kuwa xunkaa waa iskale. Naxariistayduna wax walba ayay u waasac noqotay oy deeqday oo ay gudaheedu qaadi karaan wey macnaha. Macnaha naxariistaydu aad bay u ballaaran tahay. Cadaab waa jira, cadho rabbina waa jirtaa, laakiin waxaa ka weyn oo ka ballaaran naxariista Rabbi subxaana watacaala iyo fadligiisa iyo ridihiisa ka ballaaran. Sidaa daraaddeed ayaa nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa waa ku odhanayay Rabbi subxaana watacaala markuu khalqiga abuuray kadib ayaa kitaab carshiga agtiisa yaallo oo Rabbi agtiisa yaallo carshiga dul saaran ayaa wuxuu ku qoray naxariistaydu waxay ka badatay oo ay ka adkaato ka tan badatay caradayda buu nabigu salawatullahi waslamu aleyh xadiisulqudsi uu alle ka sheegay, macnaha ku sheegay Allah sidaa yidhi buu nabigu yii salawatullahi waslamu caleyh. Marka naxariista Rabbi waa ballaaran tahay, aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma. Malaaigtu markii ay Rabbi subxaana watacaala yani muminiinta inay u duceeyeen ay rabeen, Rabbiyow naxariistaa naxariis iyo cilmi ayaad wax walba ku koobtayo, naxariistaaduna wax walba waa koobtay, cilmigaaguna wax walba waa koobay. Sidaas weyaan.
Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa waa ku odhanaya sidoo kale Rabbi subxaana watacaala naxariistiisa wuxuu u qeybiyey yani 100 gobol, 100 qaybood buu uqeybiyey. Hal qayb ah ayuu addoommada adduunka u soo dejiyey, halkaa gobol baana laysugu naxariisanaya oo bahaa-imta iyo xoolaha iyo wuxuushta macnaha duurjoogta iyo ibni aadamka iyo yani nuglaanta laysu nugul yahay iyo yani waxoogaa qalbisamida laysu hayo, naxariista iyada waa halkaa gobol ee Ilahay soo dejiyey subxana watacala. 99kii gobol ee kaleetana waa laaban yihin oo Rabbi baa subxaana watacaala haysta oo la hadhay. Intoodaas tan oo 99ka lagu daray 100ku markay buuxsamaan, 100kaasuu Rabbi subxaana watacaala adoomadiisa maalinta aakhar ugu naxariisan doona macna. Marka waxa wey naxariista Rabbi subxaana watacala aad u ballaaranta. Naxariistaasi marka yaa iskale? Ma nin walbaa iskale? Ibliis iyo gaal iyo mulxid iyo calmaani iyo nin diin lagu kari waayey naxariistaasi ma rajayn karnaa? Ha ballaadnaato oo cid walba ha qaadi karto, laakiin dad aan marnaba gelinin baa jira. Dadka gelaya ee iskale waa kuwa Alla tilmaamayo, waxaan u qori doonaa buu Rabbi yihi subxaana watacala naxariista iyada dadka macaasida iyo dunuubta iska ilaaliya, Allana ka cabsada, zakadana bixiya. Wayu'tuuna azakaa, zakadani laba macno waa suurtagal, in ay tahay xoolahooda qadarka ku waajibay ee zakada abay bixinayaan, waa suurtagal wey. In laga wado wayu'tuuna azakaata, zakaatu nafsi, nafta oo la dahiro oo xumaanta laga dahiro oo wanaagga lagu dahiro ayay la imaanayaan, taasina waa suurtagal oo waxaa soo gelaya tawxiidkii baa soo gelayo, acmaashii saalixa baa soo gelayo, dunuubtoo laga tagaa soo gelayo, yacni nafta wax alla wixii dhismo u ah, wanaag u ah ayaa macnaha waxa wey soo gelay. Waa laba wey. Ta saddexaadna waxa wey waa dad Ilaahay aayaadkiisa rumaysan wey, aayaadka Allay rumeeyeen, dunuubtana waa iska ilaaliyeen, naftoodana waa dahireen, waajibaadka sharcigana waa guteen. Qolyahaasaa naxariista Rabbi iskale subxaana watacaala. Laakiin Ibliis iyo in raacday naxariista Rabbi mala rajana marnaba ka qaban mayso, macna raja kageli mayso, ma yeelanayaan. Waktub lanaa, Ilaahu noo qor buuhi Nabiyulaahi Muusa, fii haadi dunyaa, adduunyada dhexeeda waxaad noo qortaa ood noo waajibisaa xasanatan ay xaalatan xasana, mid wanaagsan, xaalad wanaagsan Ilahu noo qor. Waa midaan sheegnayo, yani barwaaqa adduunye iyo camal saalixa wey. Wa fi laakhirati, aakhira dhexeedana Ilaahu waktub lanaa fi laakhirati xasanatan iyadana noo qor. Aakharana Ilahu waxaad noo waajibisaa xasana, mid wanaagsan, iyadana waa jannada Rabbi. Inaa inagu maxaa yeele inaa anagu hudnaa, waanu noqono, waan toobadkeennay, ilayka adaan kuu toobadkeenno kuusoo noqonay, wixii horen gallowdha ilah waa ka toobadkeennay. Qaala wuxuu Rabbi subxaana watacaala cadaabii, aniga cadaabkayga, usiibu waxaan ku asiibayo macnaha waxa ku keeni bihi isaga man ashaa, ciddaan doono, ciddaan doono ayaan ku ciqaabi oo aan ku asiibi cadaabkayga. Waa ciddii mudatay oo yani waxa weeye la timid asbaabtii lagu cadaabi lahaa. Waraxmatii, naxariistayduna wasacad, waxay u waasac noqotay oy qaaday kulla shayin, wax walba, wax walba ayay naxariistaydu qaadi kartaa oo yani aad bay u gadaweynta oo u ballaaranta. Fasaaktubuhaa, waan qori doonaa naxariista iyada oo waan waajibin, liladiina kuwii baan u waajibinaya yattaquuna dhowrsanaya oo macaasidii iyo dunuubta iska ilaalinaya, wayu'tuuna bixinaya azakaata, zakada xoolahooda lagu leeyahayna bixinaya, ama wayu'tuuna la imaanayay azakaata, isdahiridiiyo isnadiifinta tawxiidka iyo diinta laysku nadiifiyo. Waaladiina kuwa hum iyaguba biaayaatina, aayaadkanaga yu'minuuna rumaynaya oo raacaya, kuwaas ayaa naxariistayda u waajibin bu Rabbi yihi subxana watacala. Aladiina yatabicuuna arasuula anabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Qoladaasi muminiinta ah ee naxariista Alle iskale yaa la sii qeexaya, intaa lagagama hadhin. Dad badan baa waxay sheegan karaan anigu dunuubta waa iska ilaaliyey, naftaydana waa nadiifiyo, waa dahiray, zakadiina waa bixiyey, aayaadka Allana waa rumeeyey, haddana maca daalika been sheega. Marka waa lagu sii taagtaagsadayo, waa lasii cadeeyey. Alladiina kuwaasoo yatabicuuna raacaya, ama alladiina kuwa wey kuwaa muminiintae naxariista Rabbi loo qorayaay, alladiina kuwa wey yatabicuuna raacaya alrasuula, rasuulka raacaya, rasuulkii annabiya ee loo macnaa waramay, alummiya waxba aan qori karin, waxbana akrin karin, alladii midkaasoo rasuulkaasoo yajiduunahu ay helayaan maktuuban xaal uu yahay mid la qoray cindahum agtooda lagu qoray, fi tawraati tawraad dhexdeeda lagu qoray, iyo walinjiili injiil, Tawreed iyo injiil oo agtooda taalla oy horay usii haysteen ayuu ku qoray. Rasuulkaasay raaceen oo rumaysan yihin.
Rasuulkaasoo ya'muruhum xaal uu amrayo ayay raacayaan, bilmacruufi waxa wanaagsan buu amraya, wayanhaahum uu ka reebaya cani ilmunkari, waxa xun oo dhanna wuu ka reebaya. Wayuxilu lahum wuxuu u xalaalaynayaa alayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan ee macmacaan ee maraaficda lana wuu xalaalayn. Wayuxarimu calayhim dushooda wuxuu ka xarimayaa oo u diidaya alkhabaaisa, waxyaalaha xunxunka ah, waxa xun ee nafta dhibaya ee dhibaatada u geysanayana waa ka xarimaya. Wayadacu wuu dejinaya canhum xaggooda wuxuu ka dhigayaa oo uu dushooda ka qaadaya israhum, culayskooda, iyo walaklaala, yacni xadhkaha, allatii midaasoo kaanad ahayd calayhim dushooda, xadhkaha luqunta ugu jira culculus iyo culayska dusha ka saaran labadaaba dushoodu ka qaadaya. Faaladiina kuwa markaa aamanuu rumeeyey bihi isaga, qolyaha nebigaa rumeeyey tilmaamahaan, oo wacazaruuhu weyneeyey, oo wanasaruuhu u gargaaray, oo watabacuu raacay annuura nuurka raacay, iftiinka raacay, alladii iftiinkaasoo unzila la soo dejiye macahu la jirinkiisa, iftiinka lagu soo dejiyeyna raacay, ulaaika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay. Saasuu Alla subxana watacala leey. Waa tilmaanaan nina ka khaldami karin wa nin uun iska yeelyeelahayo naftiisa khiyaamaya mooyaane nin kale kuma khaldami karayo. Macnahan dadkaasi naxariista rabbi iskale waxay ku tilmaaman yihiin waxay raacayaan rasuulkay raacayaan, waa Nebi Maxamed salawatulli wasalaamu caleyh. Rasuulkaasi waa nebi waay. Nebiga bimacnaa waa loo warramayo, xagga rabbi baa war uga yimid. Wuxuu ku tilmaamayaa rasuulkaasi ummi wey. Ummi waxaa laga wadaa waxna ma wax qoranna ma akrin karo, wax intuu qalin qaatana wax ma qori yaqaan. Ummi wey, yacni wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo hooyadii hadda ka soo dhacay oo kale. Ruux hadda hooyadii ka soo dhacay waxna ma akrin karo, waxna ma qori karay, kaasoo kaluu la mid yahayo waxna ma qoro waxna ma akhriyo. Tilmaantaasuu leeyahay rasuulka noocaasa ee tilmaantaalana waxay ka helayaan oo uu ku qoran yahay labada kitaab ee Injiil iyo Towreed ee agtooda yaallay horay usii haysteen buu ku qoran yahay, oo macnaha tilmaamihiisaa ku qoran bulshada uu ka dhex imaan doono, meesha laga soo saari doono, yacni tilmaamihiisa oo dhan kitaabka lagu soo dejin doono, waxa la doonayo inay ka sameeyaan tilmaamaha oo dhan baa Towreed iyo Injiil ugu yaalla. Rasuulkaasi wuxuu amrayaa oo mabda uu xambaarsan yahay dadka ugu yeedhayo waxa weye wanaag oo dhan buu dadka amraya. Macruuf, macruufka waxaa la yidhahdaa wax walba oo caqliga saliimka ah iyo sharcigu macnaha waxa weye ay ammaaneen oo sugeen. Munkarkana waa u diidahayaayoo daayuu leeyahay, waa ka celinaya. Munkarkana wixii la neceb yahay oo dhibaato dadka u geysanaya oo aan fiicnayn baa la yidhahda macnaha, waxaana waa u diidaya. Waxa uu xalaalaynaya waxyaalaha dayibaadka wan wanaagsan buu dadka u xalaalaynaya. Dayibaadka waxaa laga wadaa waxyaalaha la jecel yahay ee naftu macaansato ee macnaha waxa weyaan manaafacaadka ugu jiro, dhibna aan lahayn, dheef iyo faa'iidana leh, waxyaalahaas u xalaalaynaya dadka. Macnaheeda wuxuu xalaaleeyey manfaca ku jira, dayibaad weeyaan, waa wanaagsan tahay, waxyaalahaas u xalaalaynaya. Wuxuu ka xarimayaa oo uu u diidaya oo sharciga uu kusoo degi doona ee uu la imaanayo wuxuu reebaya oo addoommada ka xarimaya khabaais. Khabaaista waa waxyaalaha xunxunka, khabiis wixii macnaha waxa weyaan xun ee naftu ay ka yalaalugeynayso waa la yidhahdaa, ka yeeqsanayso. Khabiiska waxaa kaloo la yidhahdaa wixii madaro iyo dhib jidhka u geysanaya, asagana khabiis baa la yidhahdaa. Khabaa'istaana wuu ka reebahaya oo uu ka celinaya. Waxaa kaloo dushooda uu ka dejinaya oo uu ka qaadaya isriga iyo aqlaasha. Isriga waxaa laga wadaa ballankii lala galay ee ahaa Tawreed in ay ku camal falaan axkaamta ku taala. Aqlaashana waxaa isriga asalkiisa culayskaa la yidhahda. Aqlaashana waxaa la yidhahdaa asalka aqlaasha waxaa la yidhahdaa waa xarig laysugu xidho luqunta iyo gacanta laysugu xidho. Luqunta inta macnaha gacanta la qaado yaa luqunta saa loo saaraya, markaa laysugu xidhaya. Yani waxa weye aqlaasha kaasaa laga wadaa. Aqlaashan meesha waxaa laga wadaa shadaaidda, waxyaalaha dardaran ee takaaliifta sharcigooda ku tahlay ayaa laga wadaa macna. Sida masalan yani in towbadoodu inay islaayaan laga dhigo, towbadiinu waa inaad islaysaan. Ruuxii meeli ka nijaasowda maradiisa ka mida waa inuu gooyo. Jidhkaaga hadday meeli kaa nijaasowdo waa inaad goyso. Ruuxii ruux dila, yacni in la dilo mooyaane lagama qaadi karayo, macnaa diyo laga qaadi maayo ila akhiri. Yani waxyaalahaas ad adag eed moodo macnaha waxa wey culayska adag ah, waxyaalahaana wuu ka dulqaadaya. Oo macnaha Tawreed iyo Injiil iyo wixii ku yaalay ee sidaa u cuscuslaa ee sharaa'icdooda ka mid ahaana Wuu bedelayaa oo wuu nasakhayaa oo mid sahlan baa loogu bedelaya macna, saasaa laga wadaa, mid sahlan baa loogu bedeliyo. Sharciga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey salawatullahi wasalaamu caleyh waa sharci sahlan wey, sharci sahlan wey, aad buu u fudud yahay oo Rabbi subxaana watacaala addoommadiisa xaraj iyo culays iyo cidhiiri midna ma gelinin macna. Wixii horay u saarnaa ummadahaasoo dhanna wuu ka dulqaadayaa ee culaysyo ahaa ee takaaliiftooda sharcigaa ku saabsanayd. Dadka marka rumeeya nebiga isaga oo macnaha weyneeya oo u gargaara oo nuurka iyo iftiinka lagu soo dejiyey waa kitaabka qur-aankee raaca, kuwa noocaasoo kaleetaa liibaanay bu Alla leeyahy subxana watacaala. Ama horay ahlulkitaab ha u ahaadeen, ama yani waxa wey nasaara ha u ahaadeen, ama yahuud ha ahaadeen, ama wasaniyiin gaala ha noqdeen, wax la waxay doon ahaadeen. Intaa ruuxii la yimaadoo rumeeya, qiimeeyo oo qadariyo ixtiraama, diintiisa garab istaago u hiilaya, raaca sharcigii lagu soo dejiyey, qolyahaasaa liibaanay oo ku liibaanay Rabbi subxana watacala naxariistiisa. Saasuu Rabbi subxana watacala le. Tilmaamahan marka la sheegaye ay aayaddu sheegayse Tawreed nabigu salawatullhi wasalaamu caleyh uu ku lahaa, yani aasaar fara badan baa soo aroortay oo culimada salafka khaasatan saxaabada ridwaanullahi calayhim ay soo guurinayaan oy leeyihiin tilmaamahan oo tabtan ah ayaa waxay ku yaalaan kitaabka Tawreed iyo Injiila ku yaalaan, tabtan ayagoo abay ku yaalaan macna. Sida macnaha waxa wey xadiid Cabdullahi bni Cumar laga wariye oo kaleeto Bukhaari iyo keyrkii ay soo saareen oo uu inta la weydiiyey tilmaantii nebigu uu ku lahaa Tawreed maxay ahayd, oo macnaha waxa weye aayadan tadaata macaani ku dhow ayuu soo guuriyey macnaha. Alladiina kuwa wey kuwa naxariista Rabbi iskale, alladiina kuwa wey yatabicuuna raacaya alrasuula rasuulka raacaya, midka lasoo diray bay raacaya, annabiya ee loo waramay, alummiya waxna aan qorin waxna aan akrin, alladii midkaasoo yajiduunahu ay helayaan. Umminimadu waa tilmaan nabigeenu leeyahy salawatulli wasalaamu caleyh. Ummina waxaa yani loogu tilmaamaya ficlan saasu ah, waana mucjizaadkiisa qayb ka mida wey. Isagoo ummi ah ayuu haddana kitaabkan nin walba oo wax qori karo oo fasaaxale uusan la imaan karinin buu leeyahy, waana ummi wax ma akrin karo. Haddii uusan ummi ahayn oo dadka wax qoro ama wax akriya uu ahaan lahaa, tuubaa meesha soo geli lahayd oo kutubtii hore Tawreed iyo Injiil intuu soo akriyay iyo ummadihii hore waxay dhaqan u ahaa ayuu noo soo guuriyey oo noo soo qoray. Waxbaba ma qori karo, waxbana maba akrin karo, muxuu soo guuri? Haddii xataa loo keeno Tawreed waatane akri la yidhahdo maba akrin karo. Haddii waatane ka guuri oo kitaab kale ku qoro oo ugee la yidhahdana maba qori karo. Marka waxa wey waa mucjizada nabiga sal lay slam bay dhamaystiru tahay macnaha umminimadaas. Alladii midkaasoo yajiduuna ay helayaan maktuuban xaal iyo mid la qoray cindahum agtooda fi tawraati Tawreed iyo walinjiili baa lagu qoray. Tawreed iyo Injiil oo agtooda yaalla ayaa oo hore usii haysteen buu ku qoray oo tilmaamihiisoo dhan iyo astaamihiisa ku qoray. Ya'muruhum wuxuu amrayaa nabigaas bilmacruufi wanaaguu amraya, wayanhaahum wuxuuna ka reebayaa dadka canilmunkari xumaantuu ka reebaya, wayuxilu wuu xalaalayni lahum iyaga wuxuu u xalaalayni aayibaati waxyaalaha wan wanaagsan. Sharciga wuxuu xalaaleeye oo dhan waa ayibaat, ayib wax alla wixii sharcigu xalaaleeyey waa ayibaat. Nafta manaaficbaa ugu jirto, maslaxa ku jirto, faa'iida ku jirto, madarada iyo dhibna maba laha, ama hadduu leeyahay madaradiisa iyo dhibkiisu waa yaryahay. Wayuxarimu wuxuu xarimaya calayhim dushooda alkhabaaisa waxyaalaha xunxunkaana uu ka xarimaya. Khabaaista waxyaalaha liita oo laba siyood mid buu ku liidan karaya, ama waxa weeyaan dhib buu jidhka u geysanaya, sida waxyaalaha sunta oo kaleeto, baktiga oo kaleeto, jidhka ayuu dhibaato u geydaysanaya oo cudurro iyo dhibaato inuu geystaa laga yaabo. Ama faa'iidada malahoo wax faa'iido oo ka imaanaya ma ay jirto. Mar hadduu ruux shaygu tilmaanta leey oo faa'iida ka soo baxaynin in lagu khasaaro mooyaane, naftana uu dhibaato u geysanayahay. Wayuxarimu calayhim alkhabaaisa buu soo gelaya. Khabiis wey markaas, khabiis wey. Waana aayaddan loo deliishado culimada islaamku ay u deliishadaan qaadka iyo sigaarku inay xaaraam yihiin, maxaa yeele labadooduba waa khabaa'is wey. Madaro mooyaane wax mafaa'idaa kuma jirto, dhib inuu dadka u geysta mooyaane wax dheefo ay ka helayaan oo xataa midka isticmaalaya uu sheegi karaayo ma jirto. Mar haddayna dheef lahayn waa khabiis min alkhabaa'is. Allana subxaana watacaala nabigiisa wuxuu ku tilmaamay wayuxarimu calayhim alkhabaaisa, marka sidaasuu khabiis ku yahay. Wayadacu wuxuu dejinayaa canhum xaggooda wuxuu ka dejinayaa israhum culayskoodii saarnaa iyo walaklaala yani takaaliiftii dardarnayd allatii taasoo kaanad ahay calayhim dushooda, yani takaaliiftii sidii xadhig luqunta lagaga xiray oo kala ahayd ee aad u adadkaydna wuu ka kor yeelahayaa oo macnaha waxa wey wuu ka dejinaya. Faladiina macnaha wuu nasakhaya oo wuu ka bedelaya.
Oo waxaa loogu bedelayaa takaaliif iyo axkaam fudud baa loogu bedelaya macna. Faladiina kuwa marka aamanuu rumeeye bihi nabigaas oo wacazaruuhu xoojiyey, cazaruuhu macnaha weyneeyey wey, oo wanasaruuhu u gargaaray, oo watabacuu raacay annuura nuurka raacay, iftiinka raacay, alladii iftiinkaasoo unzila la soo dejiye macahu la jirankiisa raacay. Macnaha iftiinka lagu soo dejiye waa qur'aanka wey, sharciga ilaahay ku soo dejiyeyna raacayo dhaqan ka dhig, caqiidadiisa iyo yani waxa weyaan dhaqaalihiisa iyo qaybtiisa qoyska iyo qaybtiisa bulshada iyo dhaqan ahaan u qaatay oo wada raacay qolyaha. Ulaaika kuwa noocaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay, kuwa liibaanay kuwa weyaan buu rabbi leeyahay subxaana watacaala ee naxariista rabbi loo sheegay ee helaya. Ta adduunkana iyagaa heli, ta aakharana iyagaa helaya. Marka waxa weye adigu marka miisaanka isa saaro khiyaarkaaga intaad adigu goonidiisula baxdo, bal miisaanka isa saar, maxaad ka haysataa tilmaamahan iyaga? Tilmaamahan loo sheegay dadka naxariista alla leh ma ku wada tilmaaman tahay? Ma qaar baad kaga tilmaaman tahay? Waxbaba kama haysid kulligood miya? Adigaa marka ay kula jirtaa taa iyada, yani waxa wey naftaada u noqo. Qul yaa ayuha nnaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Qul waxaad tidhaahdaa nabiga, yaa ayuha nnaasu dadow, inii anigu rasuulullah kii ilaahay soo dirsaday baan ahay, ilaykum idinkaana la iisoo kiindiray, jamiican xaal aad idishihiin, idinkoo idil ayaa la iisoo kiindiray. Alladii allahaasoo yani rasuulkii allah allahaasoo alladii allahaasoo lahu isagaba uu sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo walardi dhulka mulkigiisa, mulkiga samaawaadka iyo dhulka allihii iska lahaa ayaa isoo diray oo fariin iisoo dhiibay. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Yuxyii wuu noolayn wuxuu doono, wayumiitu wuu dili wuxuu doono. Ee fa aaminuu rumeeya bilaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, rasuulkii annabiyi ee nebiga ahaa loo waramay, alummiyi waxna aan qori karin waxna aan akrin karin, alladii midkaasoo rasuulkaasoo yuminu rumaynaya bilaahi alla buu rumaynaya, wa kelimaatihi kelimaadka allana wuu rumaynaya, waa sharciga ilahay soo dejiyey, kitaabka alla ku soo dejiyey iyo kutubtii ka horreysay oo kelimaadka alla ay ku taalayna wuu rumaynaya nebigaas. Wattabicuuhu raaca rasuulka isaga, lacalakum tahtaduuna si aad u hanuuntaan. Saas dhebaa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaad ku tidhaahdaa dadow, anigu kii alla soo diray baa idinkaana la iisoo kiindiray kulligiin. Jamiicanta waxaa laga wadaa waxay kutusaysaa arrin aan dhowr goor soo baraarujinayo qadciyaadka shareecada ka mid oo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh diintiisu in aysan diin wakti ku kooban ama bulsho gooniya ku kooban inaysan ahayn, inay diinul caalam tahay, makhluuqaas jinni iyo insiba le iyo ilaahi subxaana watacaala uu sharci uga wada dhigay. Marka dadkao dhan yani waxay la mid tahay xagga fii suurati alancaam aayaddan kusoo marnay, qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaga, si aan qur'aankan idinku digo idinka iyo in alla intuu gaari doonoba, yani in alla intuu gaari doono ninkuu dooniba ha noqday. Sida aayad kale ilahi subxana watacala uu leey, waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduhu. Isbahaysatada iyo makhluuq iyo basharka iyo macnaha dadkaas cid alle cidii ku gaalowday kitaabkani naar baa macnaha waxa wey meeshiisa meeshuu gelaya, yani waxa wey uu macnaha ku dambayn doonaay naar wey. Marka dadkoo dhan baa diintan ilaahi subxaana watacaala u soo diray, gobolna kuma koobna, qolyo gooniyana kuma koobna, midab gooniyana kuma koobna, yani degmo gooniyana kuma koobna, adduunka oo dhan baa diintan ilahi u soo dejiyey subxana watacala. Idinkoo dhan baa la iisoo kiindiray. Xadiidka nabiguna waa kiya salawatullahi wasalaamu caleyh, khasaa'istiisa markuu sheegay yani shan shay baa la siiyey laygu gooni yeelay, nebiyadu ayna ila wadaagin. Shantaasi waxaa ka mid a wa kaana nabiyu yubcatu ilaa qawmihi khaasa wa bucistu ila annaasi caama. Nebiyadii hore nebi walba dadkiisa unbaa si gooniya loogu diri jiray, anigase waxa wey dadkao dhan baa la iisoo diray buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Marka risaaladiisa inaa caamtahay bay kutusaysa. Allahaa soo diray buu marka tilmaamayo iyo dhulka iyo inta udhaxaysaba asagaa macnaha waxa wey abuurtay, isagaana iskale, isagaana maamula, lalama maamula isaga. Yani mid xaq lagu caabudo oo aan isaga ahaynna maba jiro. Wax alla waxaa ka soo hadhay la caabudayo oo dhan allaha isoo dirsaday waa midka keliya ee mudan in la caabudo. Inta kaleeto oo dhan ee la caabudona ma mudna in la caabudo. Waa midka wax nooleeya, wixii la nooleeyo nololi ku jirta isagaa nooleeyey, wax alla wixii geeriyoodana isagaa dilay. Rumeeya marka allaha, rasuulkiisana rumeeya, rasuulkaasoo ku tilmaaman inuu yahay midka loo waramay, yacni ummiga oon waxbana qorin waxbana akrinin, rasuulkaa rumeeya.
Rasuulkaasoo kusii tilmaaman weliba inuu Ilaahayna rumaysan yahay, kelimaadkiisa uu soo dejiyey ee isaga kusoo dejiyey, nebiyadii ka soo ka horreeyey isagana lagu soo dejiyey ayuu rumaysan yahay nebigaas. Raaca marka rasuulka isaga intaad rumaysaan, sharciga uu watana raaca oo ka qaato guddooma, si aad u hanuuntaano Rabbi subxaana watacaala jidkii macnaha waxa wey idinla rabay iyo hanuunka aad u qaadataan macnaha. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ayuha nnaasu dadow, innii anigu rasuulullah, kii Ilaahay uu soo dirsaday baan ahay, ilaykum idinkaana la iisoo kiin diray, jamiican xaalaad idishiin. Alladii Allaha ayaa isoo diray, lahu uu usugnaaday isaga mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi dhulkaba. Idinkuna waad ka midtihiin allihii idin lahaa wey macna. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, isaga unbaa mudan in xaq lagu caabudo. Yuxyi wuu noolayni wixii la nooleeyo, wa yumiitu wuu dili wuxuu doonana. Asagaa maamulka kownkana iska laho, wuxuu doonana wuu dili, wuxuu doonana wuu nooleeya. Sidaasoo kaleetana wax u dhaqmi karo isaga ahayn ma jiro. Ee fa aaminuu rumeeya bilaahi alla rumeeya, wa rasuulii rasuulkiisa rumeeya, rasuulkii annabiyi ee loo waramay, alummiyi ee waxba qori karin waxbana akrin karin, tilmaamaha rasuulkii laha, alladii rasuulkaasoo yuminu rumaynaya bilaahi ilaahay rumaynay, isaga laftiisa alluu rumaysanya, wa kelimaatihi ereyooyinkiiyo weeraha alla soo dejiyeyna wuu rumaysanyay. Oo kelimaadkaasi waxaa laga wadaa waa kelimaadkii Ilaahay uu kutubtiisa kusoo dejiyeyo, Injiilna ku qornaa, Tawraadna ku qornaa, kutub ka horreysayna ku qornaa, kanna ku qoran kitaabka Qur-aanka ku qoran. Kelimaadka allana wuu rumaysan yahay. Wattabicuuhu rasuulka isagaa raaca oo sharciga uu idinla yimid qaato oo dhaqan ahaan u qaata, lacalakum tahtaduuna, si aad u hanuuntaano jidka wanaagsan aada u qabsataan. Wa min qawmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Wa min qawmi Muusa, ree nimankii la odhan jiray reer Bani Israaiil, markii aada looga dayriyey oo xumaan badan laga sheegay, fadeexa fara badan, khaladaad badan ay galeen, ceebo fara badan, macangegnimo badan markii laga sheegay kadib buu Alla subxaana watacaala wuxuu sheegaya xumaantaa inayna ku wada ilayn, waxoogaa fiican inay ku jirtay baa aayadda lagu sheegaya. Wa min qawmi Muusa, Muuse qowmkiisa ayay ka mid yihiin, ayay ka mid tahay ummatun koox ayaa ka mid, kooxdaasoo yahduuna hanuuninaya dadka, yani bilxaqi, mutalabisiina bilxaqi, iyagoo xaq ku dheehan, ayagoo xaq ku dheehan bay dadka hanuun ku hanuuninayaan, wanaag ku hanuuninayaan. Wa bihi xaqa ayayna yacdiluuna dadka cadaalad ugu samaynayaano si yani ugu kala garsoorayaan. Qolyo noocaasaa ka mid macnaha reer Bani Israiil, ree khaasatan Yahuuddu isma wada raacine, qolo wanaagsan, koox wanaagsan baa ka mid ahay, kooxdaasoo dadka xaqa ku hanuunisa ayagoo xaq ku dheehan, xaqana dadka ku kala saarto oo ku kala xugmiso, ugu kala garsoorta. Dad wanaagsan baa macnaha ka mid ah. Xaqa waxaan kusoo marnay fi suurati Ali Cimraan: min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Yani ahlkitaabka waxaa ka mid a qolo Ilahay aayaadkiisa akriyay, aayaadka al akriyayo, yani ku dhaqa sharciga Rabbi subxaana watacala raacay, ummad sharciga Rabbi ku toosan ayaa ka mid a macnaha. Meelo fara badan bay marka waxa weyaan ayaan macnaha waxa wey Ilahi subxana watacaala ku tilmaamay in ay koox wanaagsan ay ku jirto ahlulkitaabka, inay ku jirto macnaha. Waina min ahli lkitaabi laman yuminu billah wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illahi samanan qaliila. Xagga fii akhiri suurati Ali Cimraan baan kusoo marnay. Yani qolyo noocaasoo kaloo fiican oo sharciga Rabbi raacay oo kitaabka idinka laydinku soo dejiyey Qur-aanka iyo koodiiba wada rumaysan ayaa ka mid a macna aayaadkaasi. Marka aayadda la macna. Wa min qawmi Muusa, Muuse qowmkiisa waxa ayay ka mid tahay ummatun koox baa ka mid tahay, kooxdaasoo yahduuna hanuuninaya dadka hanuuninayo jidka wanaagsan ku hanuuninaya, bilxaqi mutalabisiina bilxaqi iyagoo xaq ku dheehan, wa bihi yacdiluuna, wa bihi xaqaasayna yacdiluuna dadka cadaalad ugu samaynayaano ugu kala garsoorayaan. Sharciga ay dadka ku kala saarayaanna waxa weye waa xaqaas, yani waxa weye ay rumaysan yihiina dadku hanuuninayaan. Waqaacnaahum 12 asbaatan umama. Waxaa marka laga qaadanaya aayadda, hadday dadku isku dhex jiraanoo in xun iyo in fiicanba leeyihiin, layskuma xaabqaado, layskuma xaabqaado, kulli waa wada xun yihin lama yidhaahdo. Dadkana xuquuqdooda lagama dulmiyo. Ninka wanaagsan iyo kooxda wanaagsan iyo qolada wanaagsan iyo waa loo xusaa, wanaagooda waa loo xusaa. Reer Bani Israiil aqlabiyadoodu waa xumaadeen. Kooxdii yarayd ee wanaagsanayd ee ku dhex jirtay Rabbi subxaana watacaala magaceedii ma duudsiine, waa sheegay Rabbi subxaana watacaala. Meelo fara badanoo Qur-aanka ka mid ahna lagu sheegay. Waqaacnaahum waan googoynay buu Rabbi leeyahy subxaana watacaala. Reer Bani Israiil baan googoynay, qowm Muusa, qowm Muusihii hadda la soo sheegayo waan googoynay.
12, 12 baan u googoynay, asbaatan oo kooxood, 12 kooxood baan u kala jarjarnay. Saas yani asbaata marka waxaa la yidhahdaa qabiilka la yidhahda. 12 qabiil baan u kala googoynay, umaman xaal ay yihiin macnaha waxa weeyaan kooxo, ummada ay yihiin macnaha. Asbaata waxaa la yidhahdaa waa jamcu sibtin, sibdigana waxaa la yidhahdaa qabiilka la yidhahda. Waxaa kaloo lagu yidhahdaa sibdiga la yidhahdaa wiilka aad dhashay wiilkuu sii dhalina waa la yidhahda macnaha. Waqaacnaahum
Wiil baa naga hadlaya 3 jira, markasta aad ka baxdo dadka ma weydiiso xerada weydaartay.
Waqaacnaahum waan googoynay reer Bani Israiil, waan kala jarjarnay oo waan qaybqaybinay. 12, 12 baan u qaybinay, asbaatan oo qabiil, umaman oo ummadood ayaan u qaybinay. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, nabiyulaahi Muuse waxaan u waxyoonnay, id waqti waxaan u waxyoonnay istasqaahu uu warow dalbay qawmuhu qowmkiisu ay ka warow dalbeen. Id waqti waxaan u waxyoonnay istasqaahu ay ka warow dalbeen qowmuhu qowmkiisu markay biyo weydiisteen ayaa waxaan u waxyoonnay an idrib, ay idrib garac baan ku nidhi, dhufo, bicasaaka ushaada waxaad ku dhufataa alxajara dhagaxa ku dhufo. Fambajasad fadaraba wuu dhuftay, fambajasa waxaa burqaday minhu dhagaxii waxaa ka soo burqaday 12, 12 caynan oo ilood, 12 iloodoo biyo abaa ka soo burqaday. Qad calima way ogaadeenoo way barteen, kullu unaasin qolo walba waxay barteen mashrabahum meeshay ka cabi lahaayeen bay barteen. Qolo walba marka kaalintoodii ay ka cabi lahaayeen kaga aroori lahaayeen meesha biyaha burqanaya gooni bay u barteen. Wadallalnaa waan hadhaynay calayhim dushooda waxaan ku hadhaynay alhamaama, yani daruurtii baan ku hadhaynay. Wa anzalnaa waan soo dejinay calayhim dushooda almanna manigii baan ku soo dejinay, malabkii ama galladanadii. Wasalwa shimbirkii soolnaa baan ku soo dejinay dushooda. Markaasaa waxaan ku nidhi kuluu cuna min ayibaati maa shay wanaagyaalkii cuna rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, waxyaalaha aan idinku irsaaqnay wanaagyaalkiisa iyo waxyaalihiisa fiican cunaanu ku nidhi. Wamaa dalamuuna meeshaa waxaa ku jirta sidii laakiin loo amray mayna yeeline shukrigii bay ka tageen. Shukrigii hadday ka tageenna wamaa dalamuuna maynana dulmiyin, walaakin kaanuu waxayse ahaayeen anfusahum nafayaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiyey bay noqdeen. Annaga maynana dulmiyine ayagaa isdulmiyey. Sidaas wey macna aayadani macnaheeda iyo midda ka dambaysa ta kasii dambaysaba saddexdan aayadoodba fii suurati albaqara aan kusoo marnay macaanidooda. Fii suurati albaqara ayaan kusoo marnay oo Alla subxaana wa tacaala nimankii la odhan jiray reer Bani Israiil in tiih lagu riday, tiih baa lagu riday. Yacni markii la kari waaye oo intaasoo wax inta loo soo dejiyey madax adayg iyo qallafsanaan iyo macangegnimo un ay kusii madax adag yihiin ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala tiih ku riday. 40 sano oo wareer ah oo meel ay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo meelay ka guureen iyo meelay degayaan ayna kala garanayn yaa Rabbi ku riday subxana wa tacaala. 40kii sanee marka tiiha ay ku jireen ay wareersanaayeen yaa waxyaalo badan loogu nimceeyey, waxyaalo badan baa loogu nimceeyey reer Bani Israa'iil. Marka Allah subxaana wa tacaala ayaa qaybiyey oo qorshe ah waxaa loo kala qaybiyey 12 qabiil baa loo kala qaybiyey. 12kii qabiil ayaa qabiil walba marka wuxuu noqday qaran iyo bulsho weyn buu noqday, ummad dhan buu noqday macna. 12kaa qabiil baa loo kala qaybiyey. Marka loo kala qaybiyey kadib ayna oomeen, Nabiyullaahi Muusana ay ka codsadeen biyo ay cabbaan inuu siiyo. Biyo noo weydiiba dhan ilaah, waa oomanahay, yani waxa waa wareersannahay, geedi iyo safar iyo socoto unbaan ku jirnaa, biyo nasiibay yidhahdeen. Markay biyaha ka codsadeen bu Alla subxaana watacala nabiyullahi Muuse wuxuu ku yidhi ushaada aad wadatee gacanta aad ku wada tahay dhagaxa ku dhufo. Ushii markuu dhagaxa ku dhuftayna 12 ilood oo biyo ah baa ka soo booday. 12kii ilood waxay ku aadan yihiin 12ka qabiil ay u qaybsan yihiin. Qabiil walba marka wuxuu bartay ishuu lahaa, yacni il keliyeesa ama laba ilood haddii loo soo saari lahaa oo biyo ah way isku cidhiidhyi lahaayeen oo macnaha way isku qabsan lahaayeen oo yani waa fara badan yihiina mayna kala baxeen. Sidaa daraaddeed baa Rabbi baa u kala qorsheeyo qabiil walba kaalin gooni ah iyo il gooni ah iyo dar gooni ah baa loo sameeyey. Halkaa ka caba qolo walba meesheeday baratay, marka meesha kaga aroori way garano kaga khaldami mayso. Taas horta waa loo sameeyey, ko waa la waraabiyey. Ta labaadna waxay ahayd iyadoo la ciqaabay oy tiih ku jiraan oo wareersan yihiin ayaa haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku hadheeyey daruuru ku hadheeyey. Daruuro unbaa dul taagan, qoraxiba qaban mayso.
Yani waxa weyaan hadhacaas iyo waxay iskaga jiraanba hooskaasay ku jiraan. Taasina waxay ahayd Ilahi subxaana watacaala naxariis uu galayba. Waxaa kaleeto oo iyadana loo soo dejiyey xilligaa isagaa cunto iska diyaar, cunto iska diyaarana oo inay kariyaan iyo inay bisleeyaan iyo inay dab u shidaan aan u baahnayn waa loo soo dejiyey xilligaa isaga. Oo maxay ahayd? Mani iyo salwu Rabbi ka sheegay subxaana watacaala. Maniga marka xagga fi suurati albaqara aan kusoo marnay, culimadu waxay leeyihin waa geed la yidhahdo taranjiin la yidhahdo wey, taranjabiin, oo waa geed malabka u ego soo dega. Waa shay macnaha malabka oo kaleeto sidiisa u da'aya, kor buu ka soo degaa xiliyaha qaarkood, geedaha caleentooda ayuu marka dusha kaga da'a ama dhagaxyaanta waxyaala noocaasoo kale fulfuulaya. Markuu fuulo wax yar kadibna wuu ingegayaayo, sida wuxuu noqonaya xalwadoo kaleeto. Markaasay intay u yimaadaan bay guran jireen. Sidaas culimada qaar baa odhanaya. Ra'yiga ay culimada qaar leeyihiinna waxa weye maniga waxaa laga wadaa waxyaalihii Ilaahay ku galladaysta ee faraha badnaa ayaa maniga soo wada hoosgelay, oo gallad unbaa laga wadaa, shaygaa goonida ah si gooniya lagama wado, wuu soo gudagelaya laakiin keligii ma aha. Oo waxay u daliishanayaan in sidaas la yidhaahdo xadiidkii nabigu odhan jiray sal lay slam, alkamatu min almani, kamada baasha la yidhahda, yani waa baashan la macnaha waxa damayuluqda ay culimadu ku sheegaan, baasha noocaasi manigii lagu soo dejiyey reer Bani Israa'iil ayay ka mid tahay, biyaheeduna ishay daawo u yihi. Waa xadiis nabigu yii salawatullah waslamu caleyh. Marka baashantadaasu iyo yani bahalkaa malab ahaanta u ege soo da'ayahay isuma eka, isku midna maa. Waxaa laga garanayaa marka manigu inuu ka guda wen yahay bahalkaa soo da'ayay ee waxyaalo fara badan oo loogu galladeeyey inay soo wada gudagelayaan. Macnaha noocaas oo kaleetana Ibnu Kasiir iyo keyrkii ayaa dooranaya, xaggaana kusoo marnay. Salwiga isaga waxaa la yidhahdaa waa shimbir solan, hilib shimbireed oo solan oo si fiican looga shaqeeyey ayaa usoo daadan jiray, macnaha waxa wey la siin jiray. Sidaas weyaan. Markii intaa la siiyey oo biyana la siiyey, hadhna la siiyey, cuntana la siiyey, ayaa waxaa lagu yidhi cuntadaana cuna wanaagsan, cabitaankaana caba, laakiin mahadnaqa laydinka helo. Mayna yeelin, caadadoodaasaa ahayd, mayna yeelin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala ciqaabtii markaa kadib ku dhacday dulmi aan anagu dulminay maynan ahayn, dembigay gelayeen annaga maynan nagu dulmiinoo wax nooguma geysanin, ayagaa wax isu geystay. Saas barwaaqadii bay waayeen, inkaar baa ku dhacday, ciqaab Rabbi subxaana watacaala sabab isugu noqdeen, ayagoon baa marka dhib isu geystay. Waqatacnaahum waan gogoyno, waan qaybinay reer Bani Israiil 12, 12 baan u qaybinay, asbaatan oo qabiil, umaman oo ummadeed, ummada macnaha umaman xaalay ummada yihiin. Yani ummadaha waxaa laga wadaa markii hore qoys iyo jilib bay ahayd, 12 jilib bay ahayd. Jilib walba marka wuxuu noqday ummad iyo qaran buu noqday markuu tarmay, umamanta saasaa laga wadaa. Wa awxaynaa waxaan waxyoonnay ilaa Muusa, nabiyulaahi Muuse waxaan u waxyoonnay, id mar waqti waxaan u waxyoonnay istasqaahu ay biyo weydiisteen qowmu qowmkiisu markay biyo weydiisteen oy ka dalbeen, warow markay weydiisteen waxaanu yani u waxyoonnay an idrib, ay idrib baan u waxyoonnay, ku dhufo bicasaaka ushaada waxaad ku dhufataa alxajara dhagaxa ku dhufo. Dhagaxaasi waa dhagax gooniya, saasaa fiican, dhagax oo dhanna waa la yidhahda, dhagax alla dhagaxii kaasoo horbaxaba ku dhufo waa ra'yi, dhagax gooni ana waxa wey waa ra'yi, sidaas weyaan. Fambajasad way burqatay, macnaha wuu ku dhuftay baa halka kama wuu ku dhuftay dhagaxii. Fambajasad way burqatay, minhu dhagax xaggiisa waxaa ka burqatay 12, 12 caynan oo ilood. Qad calima way ogaadeenoo way barteen marka kullu unaasin qabiil walba iyo jilib walba waxay barteen mashrabahum meeshay ka cabilaayeen bay barteen, yacni kaalintii iyo darkii ay ku aroori lahayen iyo ishay ka cabilaayeen gooni bay uga aqoonsadeen ilaha kale, oo waa gooni baa loogu xulay. Wadallalnaa waan hadhaynay calayhim dushooda alhamaama daruurtii baan ku hadhaynay oon qoraxda ka xijinay. Wa anzalnaa waan soo dejinay calayhim dushooda almanna galladii baan kusoo dejinay, galladanadii oo uu ka mid yahay bahalka malabka u eg. Wasalwa hilibkii solnaana waan kusoo dejinay ee shimbirta. Markaasaa waqulnaa lahum, markaasaa waxaan ku nidhi kuluu cuna min ayibaati maa shay wanaagyaalkii cuna rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, waxa aan idin siinay wanaagyaalkiisa iyo barwaaqadiisa cuna. Wamaa dalamuuna mana aysanna dulminin, markay dembigii ku madax adeegeenoo la keri waayey kadib, maa dalamuuna maynana dulminin waxay galeen arrintaa ay galeen maynan annaga nagu dulmiyeenoo dhib mayna noogu geysanin, walaakin kaanuu waxayse ahaadeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiyey bay noqdeen, naftoodayse dulmiyeenoo dhib usoo jiideen. Waid qiila lahum uskunuu hadihi alqaryata wakuluu minha xayu shitum waquluu xita. Wadkur waxaad xustaa Id waqti qiila lahum lagu yidhi reer Bani Israiil, uskunuu dega, haadihi alqaryata magaalada dega, wa kuluu cuna minhaa xaggeeda ka cuna, xayu shitum meel alla meeshaad doontaanna ka cuna. Magaalada intaad degtaan meel alla meeshii aad damacdaan oo doontaan ood jeclaataan ka cuna cuntada alle. Waquuluu waxaadna tidhahdaan xitatun amrunaa arrinkanagu ama qasdunaa ujeedadanadu xitatun dembi dhaaf wey. Waxaanu codsanayna mas'alatunaa waxaanu codsadaynan doonaynaay xitatun waa dembi dhaaf, dembigoodna laga hoobiye wey. Wadkhuluu gala albaaba, albaabkana gala, magaalada albaabkeeda gala, sujadan xaala atiin kuwa foorara, idinkoo foorarana magaalada gala. Nakfir haddaad saa yeeshaan, nakfir waanu dhaafi lakum idinka khaii'aatikum gafafyaalkiinaanu idin dhaafaynaa. Sanaziidu waanan kordhinaynaa almuxsiniina kuwa samafalka la yimidna ee wanaagga la yimidna dembi dhaafka ziyaadaan ugu darayna oo waxbaan u ziyaadinayna macna. Sidaa markii lagu yidhi fabadela way bedeleen alladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum ayaga ka midi qawlan hadal ayay bedeleen, hadalkaasoo hayr aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi, hadalkii lagu yidhi ee ku hadla la yidhi hadal aan ahayn bay ku bedeleen oo meeshay keeneen. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda waxaan ku dirnay rijzan cadaab baan ku dirnay, cadaabkaasoo min asamaai xagga samada ka yimid, bimaa kaanuu waxay ahaayeen daraaddeed baana cadaabkaa loogu diray yadlimuuna kuwa dulmiya, dulmigay gelayeen daraaddeed baa cadaabkaa samada loogaga soo diray. Macnaha waxa weye Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi magaalada gala, magaaladaa gala laleeyahay waa Baytulmaqdis waay, magaaladan gala oo dega, beerta oo barwaaqadeeda cuna oo meel alla meeshaa doontaan ka cuna, saasaa lagu yidhi. Waxaase yeeshaan markaad magaalada sii gelaysaan idinkoo fooraro gala, halqabsiga aad ku dhawaaqaysaanna ha noqdo xidatun, ilaahu dembi dhaaf baan rabnaa, ereygaana ku dhawaaqa idinkoo foorarana magaalada gala, saasaa lagu yidhi. Haddaad saa yeeshaan dembigiinana waanu idin dhaafi aad gasheen, ninkii dembi dhaafkaana ruuxii muxsin oo wanaag la yimaadahay dembi dhaafkaasi wax ka siyaasan baan siinayna, saasaa lagu yidhi. Maxay sameeyeen marka? Hadalkii lagu yidhi ee ku dhawaaqa la yidhi way bedeleen, qaabkii magaalada u gal layidhina way bedeleen. Suurat albaqara waa naga kusoo marnay, xidatunna waxay ku bedeleen xindatun fii shacar, xabad qabandi ah ama xabad masagaa oo macnaha tin ku dhex jirta ayaanu doonaynaa. Meeshii la yidhi idinkoo forara magaalada galana ayagoo dabada ku siqaacaya ayay magaaladii galeen. Soo jeeda hadalkiina bedele iyo weedhii ku dhawaaqa la yidhi, qaabkii magaalada u galayidhina waa bedeleen. Saasuu Ilahi subxana watacala marka noo sheegay. Sidaa markay sameeyeen baa Alla subxaana watacaala markaa cadaab samada kaga keenay. Cadaabkaasina wuxuu ugu dhacay dulmigay galeen daraaddii buu ugu dhacay. Macna nimanku niman macagnigi yaal ahaayeeno aad wax loola yaabo. Qur-aanku markuu ka warramayo niman ka madax adag adduunka maba soo marin baad soranaysa macna. Wadkur waxaad xustaa nabiow id waqti qiila lahum lagu yidhi uskunuu dega haadihi alqaryata magaalada dega, wa kuluu waxaad cuntaan minhaa magaalada xaggeedana ka cuna xayu shitum meel alla meeshaad doontaan ka cuna. Yacni magaalada barwaaqada daadsanee taalaay meel alla meeshii aad doontaan oo damcdaan oo jeclaataan ka cuna. Waquuluu waxaad tidhaahdaan marka aad magaalada sii gelaysaan xitatun mas'alatunaa codsiganagu xitatun waa dembi dhaaf, ilah waxaan ku weydiisanayna dembi dhaaf wey. Wadkuluu gala albaaba, wadkuluu waxaad gashaan albaaba albaabkana gala sujadan xaala aatiin kuwo macnaha fooraro rukuucsan. Sujuuddii wejiga dhulka lagu hayay lagama wado sidaan xaggaba kusoo sheegnay, maxaa yeelay waxaa diidaya wejiga adoo dhulka ku haya magaalo ma geli kartid oo ma socon kari, taasaa diideysa, qariinadaasaa diideysa. Waxaase laga wadaa idinkoo foorara, foorarkana sujuud waa lagu tilmaama. Nakfir waanu dhaafi lakum idinkaanu idin dhaafi khadii'aatikum gafafyaalkiinaanu idin dhaafi haddaad saa yeeshaan. Sanaziidu weliba waanu u kordhinaynaa oo ziyaadaanu siin almuxsiniina kuwana wanaagga la yimi. Fabadela way bedeleen alladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum iyaga ka mid a qawlan hadal ayay bedeleen ayay ku bedeleen oo hayr aladii hadalkaasoo hayr aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi, hadalkii loo sheegay hadal aan ahayn bay ku bedeleeno hadalkii xidatun ahayd ayay xindatun dheheen, xabatun bay ku bedeleen, waaba bedeleen ba hadalkiiba. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda waxaan kusoo dirnay rijzan cadaab iyo ciqaab baan kusoo dirnay min asamaai xagga samadaan kasoo dirnay bimaa kaanuu yadlimuuna bisababi kawnihim aalimiin, bisababi dulmihim dulmigay galeen daraaddii baanan saa ugu ciqaabnay buu rabbi ilahi subxana watacala. Wasalhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanum yowma sabtihim shuraca Wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsiquun. Halkana waa qiso kaleeto reer Bani Israa'iil mawaaqiftoodii dhibka badnayd ee macangegnimada macnaha waxay ku salaysnayd mid ka mid a. Wasalhum, nabiga waxaad weydiisaa, qolada kula joogta waxaad weydiisaa, can ilqaryati, bal magaaladii ka warso, allatii magaaladaasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda agteeda ahayd, magaaladii badda xeebteeda ku taallay. Id wakti yacduuna ay xadgudbayeen dadkii magaalada deganaa fi sabti, maalinta sabtida ay xadgudbayeen. Id wakti ayay xadgudubkaa samaynayeen, ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum, malayaashoodu ay u imaanayeen, yowma sabtihim, maalinta ay sabtiyeysanayaan, maalinta sabtida ay ku jiraan ciidaysanayaan, maalintaasay u imaani, malaygoodu u imaan, shuracan xaal ay tahay mid biyaha dul sabaynaysa, iyadoo biyaha dul socoto ama meel fogba laga raadinaynin ayay maalinta sabtida u imaan. Wa yowma maalinta laa yasbituuna aynan sabtiyeysanayninna oyna sabti ku jirin maalmaha kale ana laa ta'tiihim uma imaan maysaba, hadday raadiyaan xataa heli maayaan. Kadalika sida kuwa aanu imtixaanay oo kaleeto ayaanu nabluuhum u imtixaanaynaa bimaa kaanuu yafsiquuna, bisababi fisqihim, daacada alle ay ka baxeen daraaddeed baana loo imtixaanaya. Macnaheedu waxa weye, waxay ahayd ayadana qolyo reer Bani Israa'iil ka mido magaalo ayliye, macnaa waxa wey Ayla la yidhahda. Ayla qaar baa ku sheegaya, qolo kaleetana macnaa magacyo kale ku sheegaya. Adiga badantaata Baxru Qulzum la odhan jiray, badan xeebteeda ayay magaaladu ku ooli jirtay, Ardu Shaam wey, dhulkan kadaasay ku taallay magaalo. Marka halkaas ku taallay dadkii deganaa wey, reer Bani Israiil qolyo ka mid ah deganaa. Ilaahay baa marka qolyaha imtixaanay. Waxaa lagu imtixaanay maalinta sabtidaabaa waxaa lagu yidhi yani hadabanina malay daaya. Maxaa yeele maalinta sabtida waa maalinta ciidooda ahayd, munaasabadoodii wey. Daaya la marka malaygii daaya marka la yidhi oo takliiftaa la saaray, ayaa haddana Ilaahay wuxuu ku imtixaanay maalintii malayga laga reebay unbuba malaygii biyaha dushooda isagoo sabaynaya imaan, isagoo yaacayoon meel laba jirinba, oo haddaad xataa gacanta la lacda aad qabsan ayuu u imaan. Maalinta sabtidu dhammaatay axadda ay gudagalaan hal xabo oo malay arki maayaan. Imtixaankaasu Ilahay ku riday subxana watacala. Malaygii kulli badda macnaha salkeedu tegi, waa cararaya. Markaasay macnaha waxa wey u xeeladaysteen, xeelad bay sameeyeeno waxay sameeyeen intay macnaha waxa wey shiraacyadii lagu malayga lagu dabanayay intay qaadeen oo badda ku tuureen oo ay yani dhakawyo badda agteeda ugu sameeyeen oo ku xidheen yay u daayeen. Meeshaasay markay iskaga jirayaan ma qabsanayaan. Maalinta sabtida markuu soo baxa ayuu meeshaa kusoo dhacaya, maalinta axadday marka kala baxayaan. Ama ma ahe waxay sameeyeen berkado yaryarba waxay ka qodeen badda agteeda. Biyuhu markay marka soo caariyaan oo malayga soo tuuraan oo barkadaa yartaa kusoo dhaco, barkadaasay macnaha waxa weya biyuhuna ka laabtaan, barkadaasay maalinta axadda kala baxayaan. Way u xeeladaysteen marka, yani waxa weye jiro dheer bay usoo galeen malaygii isaga maalintaa laga reebay maalintaasay u qabsan lahayen macnaha. Markaasaa Ilahi subxaana watacaala ciqaabay qolyahaas. Bal iyagana ka warso oo weydii qolyaha kula jooga macna Yahuudda markaa kula nool baa laleeya weydii, oo wuxuu weydiinaya, waxaa la xusuusinaya xumaantii awliyadood geli jireen. Ta labaad inuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh rasuul ilaahi soo diirsadan yahay, eybka iyo dhacdooyinkii waayaha dhacayba hadduu ka warhayo macna. Wasalhum, nebiga warso, can ilqaryati, bal magaaladii ka warayso iyo dadkii deganaa, allatii magaaladaasoo kaanad xaadirata albaxri, yani waxa wey badda qarkeeda saarnay, badda deriska la ahayd. Id wakti yacduuna ay xadgudbayeen fi sabti, maalinta sabtida u xeeladaysanayeen malayga dabashadiisa. Id wakti ayay macnaha xadgudbayeen, ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum, malaygood malayaashoodu ay u imaanaysay yowma sabti, maalinta ay sabtiyeysanaysaan ayay malaydu u imaanaysaa, shuracan xaalay tahay mid biyaha dul sabaynaysa. Wa yowma maalin laa yasbituuna, maalinta ayna sabtiyeysanayninna laa ta'tiihim u imaan mayso oo maba arkayaanba, badday geli. Kadalika sidaasoo kalea nabluuhum u imtixaanaynaa bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, dhaaca ka baxay sameeyeen daraaddeed, maadaama daacadii rabbi ay ka baxeen baa ciqaab lagaga dhigay. Waid qaalat ummatun, saddex kooxood bay marka u kala baxeen nimankii iyaga ah, markay yani qolo dabatay oo u xeeladaysatay Ilaahay xaaraamtiisii wuxuu ka xarimay, iyo qolo tidhi war gacanta qabatay oo war ka jooga tidhi, iyo qolo intay ka quusatay tidhi war waxba ha isku lugeynine, nimankani niman waana qaadanaya mee waa qolo Ilaahay ugu talagalay inuu halaage faraha ka qaado. Saddexdaa kooxood baa loo kala baxay. Wadkur waxaad xustaa id waqti qaalad ay tidhi ummatun koox oo minhum iyaga ka midi, lima maxaybaa taciduuna u waaninaysaan qawman qolo maxaad u waaninaysaan, qoladaasoo Allaahu alle muhlikuhum mid halaagaya uu yahay Ow amase mucadibuhu mid cadaabaya uu yahay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan oo daran. Qoladaasi maxaad wax uga sheegaysaan? Halaag alle iyo cadaabkiibaa kollay u qoran, niman war yeelhayo idinka dhegaysana ma aha, war hayslu goynina. Qaaluu waxay dhahdeen qoladii waaninaysay ee waanada u jeedinaysayna waxay dhahdeen macdiratan nafcalu dalika, sidaasi waanu yeeli oo waxaanu yeelaynaa macdiratan cudurdaar daraadi aan u cudurdaaranayno ilaa rabbikum, rabbigiin aan u cudurdaaranayno, cudurdaar aan rabbi u gudbinayno xilkii inaan gudanay dusha naga saarnaa amacna. Walacallahum yattaquuna, inay cabsadaanna waaba suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah in waanada ay qaataan oy ku intifaacaanna waa wax suurtagal ah, lagama quusto dadka. Falamaa nasuu markay halmaameen maa dukiruu wixii lagu waaniye bihi isaga, waanadii markay dheg jalaq ugu siin waayeen, ayaan anjaynaa waxaan badbaadinay alladiina kuwii yanhawna reebayey can isuui xumaanta dadkii reebhayo waan badbaadinay. Horta halaagii waa ka badbaadeen qoladii war joojiya wardaayada ku hay. Wa akhadnaa waan qabanno waan ciqaabnay alladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey ee malayga dabtayna bicadaabin cadaab baanu ku qabanay, cadaabkaasoo ba'iisin daran, bimaa kaanuu waxay ahaayeen daraaddeed yafsuquuna kuwa daacada ilahay ka baxay, daaca ka baxay samaynayeen daraaddeed ayaa cadaab adag iyagana lagu qabtay. Falamaa catow markay qooqeen camaa shay markay ka qooqeen nuhuu canhu laga reebay, wixii laga reebay markay ka qooqeen oy qaadan waayeen, ayaan qulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu waxaad noqotaan qiradatan doofaaro khaasi'iina oo dulloobay noqda baa nidhi bu rabbi subxana watacala. Doofaaraha marka laga dhigay afar lugood ku socda, macnaha waxa weye saddex kooxood bay u kala baxeenoo kooxii waxbay qoladii bay gacanta qabatay oo war halaagan iska daaya, war ilaahay xaaraamtiisa ka joogay dheh. Qolana way quusteenoo qoladan tadaatana xaaraamta lamayna gelinoo lamayna dabanin, qoladii waanada ku jirtay ee qoladan tadaata wardaaya lahaydna kumayna darmanine, laba reer dhexaad bay istaageen oo waxay yidhahdeen war iska dhaafa kolley aan isku lugeynine, qoladan halaag ilahay baa ku soo socday, saan aqoon jirna kolley waa la halaagiya iska daayay. Rabbi subxaana watacaala marka wuxuu yidhi yacni qoladii la yidhi maad iska daysaan, maxaad isugu lugeynaysaan? Waxay yidhahdeen laba hadaf baan ka leenahay. Hadaf waxa weyaan horta ilaahay baan u cudur daaranaynaayo xilkiina saarna oo dadka inaanu xumaanta ka reebnaa, taa inaan gudanay horta cudurdaar bay noo tahay. Ta labaadna waxa weye dadku hadday xumaadaan lagama quustay inay ku waana qaataan oo qaataanna waa suurtagal, saasaanaan marna u daynayn. Rabbi wuxuu ihi subxaana watacaala markay waanadii wixii lagu waaniyey qaadan waayeen oo iska halmaameen oo diideen, ayaa waxaan badbaadinay dadkii xumaanta reebay oo warjoojiya lahaa, kuwa cadaabka waa ka badbaadinay. Qoladii xumaanta samaynaysay malayga u xeeladaysanaysay dabashadiisana waan cadaabno, ciqaab adag baan ku keenay fisqigay galeen daraaddeed. Qoladii saddexaad lama sheegin, qoladii aamustay waa laga aamusay, liana aljaza min jinsi alcamal. Waxaad la timaado baa lagu abaalmarin, haddaad aamusto waa laga aamus, haddaad wax reebtana waa lagu badbaadin, haddii aad xumaanta gashana waa lagu ciqaabi. Saddexdaa kooxood baa loo kala qaaday. Waxaa marka culimada mufasiriintii ay sheegayaan oo laysku hayaa qoladan tadaata aamustay ma la ciqaabay mise waa la badbaadiyey? Waxaa loo badan yahay in la badbaadiyey, in la badbaadiyaa loo badan yahay. Ibn Cabaas baa laga sheegaa in uu yidhi yani waxa weeyaan ma garanayo, laakiin gadaal dambe haddana Cikrima oo ardaygiisa wuxuu leeyahay sidaan u waday oon ula niqaashay yaa waxaan ku qanciyey oo marka dambe ku qancay qoladaasi inay badbaaday macna. Maxaa yeelay ayaga laftooda xumaanta lamay wadaagaan oo qalbiga xataa kalama wadaagaan, ee waxay quusad ka taagan yihiin kuwa wax qaadashadooda. War waxba qaadan maayaan bay leeyihiin mooye, xumaantooda raallina kama aha, lamana waafaqsana, laakiin qoladantooda saa ka fiicnaatay macna. Markaasaa rabbi wuxuu ihi subxaana watacaala wixii laga reebay markay ka qooqeen oo laga kari waayey yuu rabbi subxaana watacaala doofaara u bedelay, dulloobay oo inkaari ku dhacday baa laga dhigay nimankii iyaga. Wadkur waxaad xustaa id waqti qaalad ay tidhi ummatun koox oo minhum ayaga ka midi, lima maxaybaa taciduuna u waaninaysaan qowman qolo, qoladaasoo allahu alle muhliku midkii halaagaya uu yahay, aw amase mucadibuhu midkii cadaabayo uu yahay cadaaban cadaabkaasoo shadiidan daran. Macdiratan cudurdaar daraaddeed ilaa rabbihim rabbigooda ilaa rabbikum rabbigiin aan cudurdaaranay, yani cudurdaar ilahay aanu qadimayn. Walacallahum yattaquuna inay cabsadaanna waaba suurtagal oo macnaha waxa way waanada qaataan. Falamaa nasuu markay halmaameen maa dukiruu wixii lagu waaniye bihi isaga, ayaa anjaynaa waxaan badbaadinay aladiina kuwii yanhawna reebaya cani suui xumaanta reebay. Waakhadnaa waan qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyeyna bicadaabin ciqaab baan ku qabanay ba'iisin oo daran bimaa kaanuu yafsuquuna fisqigooda daraadii. Falamaa catow markay qooqeen camaa nuhuu canhu wixii laga reebay markay ka qooqeen oo wixii laga reebay ku madax adeygeen oo laga kari waayey, ayaa qulnaa lahum waxaanu ku nidhi, yani waa amar kawni awey, qiradatan doofaaro kuunu noqdaanu nidhi, Qiradatan doofaaro khaasiiina oo dulloobay noqda baanu buu leeyahay Rabbi subxana watacala. Maanaa doofaara loo bedelayo waa la nasakhay. Markii la nasakhay muddo kadibna waaba la halaago, waa la tirtiray. Wallahu aclam.